Allah.
Waa tahay, Ibraahim Guuleed Caydiid. Markii hore waxaad soo qaaday Suldaan Axmed Cismaan Caddegude iyo Chief Caaqil Cabdirashiid, Chief Caaqil Maxamed
Rashiid Maxamed Jaambir, ah.
Jaambir Kaahin. Waana dee cuqaashaadii iyo salaadiintaadii. Inta timays aragteen, weli telefon ma ka wada hadasheen? Halkanaa kala taagan tihiin?
Haddaanu saragna intaa imika aan leeyin baan ku odhanaya. Haddaanu garnaqsano ila garnaqsanayaan, intaasun baan ku odhanaya. Waxaana ila tahay ninka runta haya meelaha marka beenta laga sheeg sheegayo, ninka runta hayun baa weyn garaynaya. Waanu doodaynaa, dagaal nagama dhexeeyo, colaad nagama dhexayso. Labadooda midkoodna il saxar in wax ka gaadhaan caawa anugu ma jecli oo dhibaato lama jecli, laakiin inaan saxo oo dariiqan ay ku socdaan aanu sax qalad yahay ayaan dee u arkaa. Taana dood baa ka furan iyo isqancin, ma garata? Markaa niman cadaawad runtii naga dhexayso ma nihin. Waanu isnaqaanaa, aqoon baanu isu leenahay, dee ehel baanu nahay, ma kala fogin. Laakiin dee waxaan ku dhalinaya wax jiro anigana ii muuqda, dadkana u muuqda.
Xisbiga Wadan inuu talada dalka qabto maxaad ku diidantay? Miyaanu xaq u lahayn?
Me hadduu sidan maanta uu yahay wax ka bedeli lahaa, xaq buu leeyahay. Laakiin sidan maanta uu yahay dee waa daahir yaa shams.
Siduu yahay?
Dee wuxuu yahay waxa waad iga arkaya, mama qarsanayaba. Halkaa intuu Cirro imika tago ayuu Morgan sawir la soo galaya, waa iska caadi, ma garat? Waxaa la leeyahay waa madaxweynihii, waxaa taageeraya cadowgii Somaliland oo dhan ayaa taageeraya, way muuqataa, ayagu mama qarsanayaanba. Marka sidan maanta uu yahay talada in laga ilaaliyo oo weliba laga dagaal galo, laga howlgalo ayuu istaahilaa xitaa. Laakiin hadduu bedelo oo nidaamka ay ku jiraan wax ka bedelaan, dee waa la mid sida kuwan kale uun. Waan kuu soo sheego, maanta may bilan DP World oo ahayd horumarkii ugu weynaa ee dalkeennu uu gaadhay, oo maanta ta soo dhiiri gelinaysa dowladaha waxayna gashanaya ama ictiraafyadan ama kuwan saldhigyada naga doonaya, ta soo dhiirigelisa ah oo ictiraaf yara. Anigu maalintii waxaan idhi waa soo ictiraaf DP World, rag baa ka dagaalamayay. Halkuu Farmaajo taagnaa buu xisbiga Wadani ka taagnaa, ma garatay? Maalintii loo dabaaldegayey, loo wanqalayeyna, iyagoo saa u foorara bay ka qayb galeen wanqashii, anuma tageen. Yacni horumarkii bay ka soo horjeedaan, ammaankii bay ka soo horjeedaan. Waad arkayso buurta Gacan Libaax oo musharaxa xisbigu deegaankiisiiya ciidankii qaranka lagu laayay. Maalintii 25 August fantasiya la dhigayay. Maalintii ciidanka qaranka lagu laayay waxay leeyihiin Gacan Libaax fantasiya la dhigayay. Ninka noocaasi wuu ka baxay markaa in talo loo dhiibto cadowga soo duulaya iyo isagoo isku mid, isagaana weliba xun ayaan leeyahay.